Gudoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa kadib markii uu abaalmarin caalami ah kusoo guulaystay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahana Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Gudoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey gegida ay diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaana soo dhowaantaas ka qayb qaatay gudoomiyaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland, xildhibaano ka kala socday labada gole qaran ee Somaliland, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, culimaaudiin, dhalinyaro. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan ka socday golaha wakiilada Somaliland oo ka hadlayay afka xildhibaanada madashaasi goobjooga ka ahaa.
Waxa weeye guushanuu soo hooyey maanta Cabdikariim iyo shirkadda Telesom astaan weyn oo ka dhex muuqata oo ka dhex bidhaamaysa Somaliland weeye.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Aadan Maxamuud Xirsi Aadan Siiro oo ku dheeraaday muhiimadda ay shirkadda Telesom u leedahay shacabweynaha Somaliland.
Telesom oo runtii maanta guul soo hooyey ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somaliland buu soo hooyey. Kambanigaa waxaanu nahay dadka aan shareska ku lahayn laakiin taageersan. Sababtaan u taageersannahayna waxaa weeye waxay xaqiijiyeen dowladnimadaynu doonayno, waxay xaqiijiyeen midnimo, waxay xaqiijiyeen maamul wanaag, transparency, waxay xaqiijiyeen ammaanadii dunida oo dhan laga lahaa. Cabdikariin Maxamed Iid oo runtii ah dadka dhifta ah ee aynu leenahay iyo tiimka uu hoggaaminayaa waxay ku guulaysteen 40 sannadood wixii aannu ku hamiyeynay in ummadda loo sheego si practical ah.
Geestooda iyana waxaa hadalka iska daba maray gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Waan hambalyaynaynaa guddoomiyaha Cabdikariim Maxamed Iid. Waxaan leenahay Somaliland wax u baahday hero. Waxaan haynay dal bilaa hero baynu haynay, waanu herogii u horeeyey way noo noqday, waan ku tusaale fiican waan noqonaynaa. In fact, wixii shirkaddani ay muhiimaddeeda waxa si fiican uu sheegay Sheekh Aadan Siira uu sheegay oo si faahfaahan inta ka shaqaysa iyo sida loo wada leeyahay ka sheeqeey. Anugu waxaan isdul taagayaa anuun nidaamkan aynu qaadanay ah free marketka, yacni faa'iidada ku leeyaha ayaa ka mid tahay.
Koowaad ee qaadatay Afrika aad iyo aad baannu ugu hambalyaynaynaa, waannu soo dhowaynaynaa tadawurka ay sameeyeen ee ay Afrika teedii oo dhan ku soo qaadeen. Maanta waxaannu halkan u nimi waa hambalyadaa biladdaa uu soo qaaday oo lala leeyahay qaranka Somaliland oo dhan uu leeyahay, dhallinyaradeenna tusaale u ah inay gaadhi karaan halkaasoo kale, ama ciyaartoy ha noqdo ama ganacsade ha noqdo ama meel kastuu jooga ha noqdee, ninka tadawurkaasoo kale gaadha qarankiisu u soo hooyey guul.
Waxaa ka soo dheeraysay Telesom oo ictiraaf caalamiya heshay. Marka waan hambalyaynayaa shirkadda, waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha Cabdikariim. Waxaan qabaa sidii hore laga sheegay halkan, guushaasi guul Somaliland ka ballaadhan weeye, oo ama Afrika ha noqoto ama Soomaali ha noqoto. Marka waxaan rajaynayaa guulo dambena inay hesho shirkaddu.
U tahay magaca Soomaaliyeed oo dhan, waxay kor u qaaday sumcaddii iyo magaca Soomaaliyeed inay halkaa iyo halka fogba ay higsan karaan.
Abaalmarinta hogaamiyaha ugu wanaagsan isgaarsiinta Afrika ee Africacom oo ka qabsoomay dalka Koonfur Afrika. Ugu dambeyntiina waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid oo shacabkii kusoo dhoweey halkaasi uga mahad celiyey.
Inaan mahadnaqa aan ku sii ladho macaamiisha shirkadda oo run ahaantii la jaan qaadayey teknolojiga kolba aannu keenno, kaas oo maragmadoonto u noqday in run ahaantii ay keento guusha maanta aynu halkan wada taagannahay.
Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.